Dunida markay ku badatay dagaallo, isqabqabsi, colaad iyo dhul sheegasho, dowladihii caalamka ayaa isku tagay, waxayna u fadhiisteen shir. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo dowlad madax bannaan oo caalami ah. Waxaa la sameeyey Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waa urur caalami ah, waxaana la aasaasay 24-kii Oktoobar 1945-tii, kadib dagaalkii labaad adduunka, si loo ilaaliyo nabadda, amniga caalamka, loona horumariyo iskaashiga dalalka. Ujeedooyinkeeda iyo hadafkeeda Qaramada Midoobay waa ilaalinta nabadda, amniga caalamka, xalinta khilaafaadka dalalka u dhexeeya, difaaca xuquuqda aadanaha, taageeridda horumarinta waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, bixinta gargaarka bini'aadantinimada markay dhacaan dagaallo ama musiibo dabiici ah. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada New York ee waddanka Mareykanka. Qaramada Midoobay waxaa xubin ka ah 193 wadamo, kuwaasoo ay ku kulmaan halkaas si uga wada hadlaan waaqica jiro. Qaramada Midoobay waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn ah. 1. United Nations General Assembly waa golaha guud, waxayna soo saaraan go'aamada guud. Waxaa ku jira ururkaas 193 waddan. 2. United Nations Security Council waa golaha ammaanka, howshiisana waxay tahay ilaalinta nabadda iyo amniga. United Nations General Assembly waxaa hoos taga dhowr hay'adood. Waxaa ka mid ah United Nations Economic and Social Council, waa golaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxayna ku taalaa magaalada New York ee waddanka Mareykanka. ICJ, International Court of Justice, waa maxkamadda caalamiga xalinta khilaafaadka ee u dhexeeya dalalka. Fadhigeeda waa magaalada Hague ee waddanka Netherlands. United Nations Secretariat waa xogeynta Qaramada Midoobay, waa maamulka iyo fulinta howlaha. Saldhigeeda waa New York ee waddanka Mareykanka. United Nations Trusteeship Council waa golaha wakiilada kormeerka dhulalka. Xarunteeda waa New York ee dalka Mareykanka. United Nations Children Fund waa sanduuqa carruurta daryeelka. Xarunteeda waa New York ee waddanka Mareykanka. United Nations Development Programme waa hay'adda barnaamijka horumarinta dhaqaalaha iyo dowladnimada, waxayna ku taalaa isla magaaladaas ee waddanka Mareykanka. WFP, World Food Programme, waa barnaamijka cuntada adduunka. Xafiiskeeda wuxuu ku yaalaa Roma, dalka Itaaliya. UNHCR, United Nations High Commissioner for Refugees, waa hay'adda qaxootiga, waxayna taageertaa qaxootiga, waxayna ku taalaa Geneva ee dalka Switzerland. United Nations Population Fund waa sanduuqa dadweynaha caafimaadka hooyada iyo taranka. Xarunteeda waa New York ee waddanka Mareykanka. United Nations Environment Programme waa barnaamijka ilaalinta deegaanka. Xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa Nairobi ee waddanka Kenya. United Nations Human Settlement Programme waa barnaamijka horumarinta deegaanada iyo magaalooyinka. Fadhigeeda waa Nairobi ee waddanka Kenya. United Nations Office Drug and Crime waa hay'ad la dagaalanta daroogada iyo dambiyada. Xarunteeda waxay ku taalaa magaalada Vienna ee dalka Austria. United Nations Office for Coordination of Humanitarian Affairs waa xafiiska isku dubaridda gargaarka bini'aadantinimada. Fadhigeeda waa magaalada Geneva iyo magaalada New York. United Nations Entity for Gender Equality and Empowerment of Women waa hay'adda haweenka xuquuqda horumarinta. Saldhigeeda waa New York. WHO, World Health Organization, waa ururka caafimaadka adduunka. Fadhigeedu waa Geneva. UNESCO, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, waa hay'adda waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka.
Xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa Paris. FAO, Food Agriculture Organization, waa hay'adda cuntada iyo beeraha, waxayna ku taalaa magaalada Roma ee dalka Itaaliya. International Labour Organization waa ururka shaqaalaha caalamiga, saldhigiisu waa magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. IMF, International Monetary Fund, waa hay'adda sanduuqa lacagaha, fadhigeedu waa Washington. World Bank waa bangiga adduunka amaahda iyo horumarinta, fadhigeedu waa Washington. International Civil Aviation Organization waa hay'adda duulista rayidka, waxayna ku taalaa magaalada Montreal ee dalka Canada. International Maritime Organization waa ururka badaha iyo badbaadinta maraakiibta, xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska. International Telecommunication Union waa isgaarsiinta caalamiga, fadhigeedu waa Geneva. Universal Postal Union waa ururka boostada adduunka isku xirta adeegyada, saldhigeeda waa magaalada Bern ee dalka Switzerland. World Meteorological Organization waa ururka saadaasha iyo cimilada, fadhigeedu waa magaalada Geneva. World Intellectual Property Organization waa hay'adda ilaalinta xuquuqda maskaxda hal-abuurka, xarunteedu waxay ku taalaa magaalada Geneva. International Fund for Agriculture Development waa sanduuqa horumarinta beeraha, fadhigeedu waa magaalada Roma. United Nations Industrial Development Organization waa ururka horumarinta warshadaha, waxayna ku taalaa xafiiskeeda magaalada Vienna. UN World Tourism Organization waa hay'adda dalxiiska horumarinta, fadhigeedu waa magaalada Madrid ee dalka Spain. United Nations Human Rights Council waa golaha ilaalinta xuquuqda aadanaha, fadhigeedu waa magaalada Geneva. United Nations Commission on Status of Women waa guddiga horumarinta xuquuqda xaaladda haweenka, waxayna ku taalaa magaalada New York. United Nations Peacebuilding Commission waa guddiga dhismaha taageeridda nabadda, fadhigeedu waa magaalada New York. United Nations Conference of Trade and Development waa ururka ganacsiga iyo horumarinta, waxayna ku taalaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. United Nations Office Disaster Risk Reduction waa hay'adda yareynta khatarada masiibooyinka, fadhigeedu waa magaalada Geneva. United Nations Programme on HIV AIDS, hay'adda barnaamijka AIDS-ka, xafiiskeedu waa magaalada Geneva. Golaha Ammaanka wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood. Shanta xubnood oo joogtada ah waxay leeyihiin codka veto-ga, kuwaas oo kala ah Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Russia iyo Shiinaha. 10-ka xubnood aan joogtada ahayn, kuwaasoo loo doorto muddo 2 sano ku meel gaar ah, mana laha codka awoodda veto-ga, kuwaasoo 2 sano kadib midkooda laga soo doortaa qaaradaha Afrika, Ameerika, Aasiya iyo Yurub. Waxaa hoggaanka Qaramada Midoobay u soo qabtay ilaa iyo 10 qofood. Kow, waxaa ugu horeeya Gilad Jib, wuxuuna u dhashay dalka UK. Wuxuu xilka qabtay 1945-tii, wuxuu sii hayay ilaa iyo 1946-dii. Trygve Lie waxaa la doortay 1946-dii, wuxuu xilka ka tegay 1951-dii, wuxuuna u dhashay waddanka Norway. Wuxuu dhisay maamulka ugu horreeyay ee Qaramada Midoobay. Wuxuu ka shaqeeyay dib u dhiska dunida dagaalkii labaad adduunka kadib, laakiin wuxuu ku guuldareystay inuu xalliyo dagaalkii qaboobanay ee u dhexeeyay Ruushka iyo Mareykanka iyo dagaalkii Kuuriya. Dag Hammarskjöld wuxuu xilka la wareegay 1953-dii, wuxuu sii waday ilaa iyo 1961-dii. Wuxuu u dhashay waddanka Sweden.
Wuxuu xoojiyey howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, hase yeeshee wuxuu xal u waayay xiisaddii Congo, wuxuuna ku geeriyooday shil diyaaradeed asagoo howlgal nabadeed ku jira. Kadibna xilka waxaa qabtay U Thant. Wuxuuna u dhashay waddanka Burma sanadka markuu ahaa 1961-dii, ilaa iyo kursiga wuxuu ku fadhiyay 1971-dii. Door weyn ayuu ka qaatay dejinta gantaalada Cuba, wuxuuna ku guuldareystay inuu xaliyo dagaalada Vietnam iyo colaadii Bariga Dhexe. Haddana xilka waxaa qabtay muddadaas kadib sanadka markuu ahaa 1972-dii Kurt Waldheim, ilaa wuxuu sii waday 4 sano 1981-dii. Wuxuuna u dhashay waddanka Austria. Wuxuu kor u qaaday wadaxaajoodada caalamka, wuxuuna xakameyn waayay dagaaladii Bariga Dhexe iyo murano siyaasadeed oo caalamka ka jiray. Jeffrey Paris ayaa madax ka noqday Qaramada Midoobay sanadka markuu ahaa 1982-dii, ilaa iyo wuxuu sii waday 1991-dii. Dhalashadiisu waxay ahayd Peru. Gacan weyn ayuu ka geystay dagaaladii Iran iyo Ciraaq iyo heshiis nabadeedkii Bartamaha Ameerika. Boutros Boutros Ghali waxaa la doortay 1992-dii, wuxuuna ka tegay 1996-dii. Wuxuu kasoo jeeday waddanka Masar. Wuxuu soo bandhigay qorshe lagu magacaabo Agenda for Peace si loo ilaaliyo nabadda, wuxuuna ku guuldareystay inuu joojiyo xasuuqii Rwanda iyo dagaalkii Bosnia. Kofi Annan kursiga Qaramada Midoobay wuxuu ku fadhiistay 1997-dii, ilaa iyo wuxuu sii fadhiyay 2006-dii. Wuxuu ka imaaday ama wuxuu kasoo jeeday waddanka Ghana. Wuxuu dib habeyn ku sameeyey Qaramada Midoobay, wuxuuna helay abaalmarinta ugu fiicneyd ee lagu magacaabo Nobel Peace Prize, wuxuuna ku ceeboobay dagaalkii Ciraaq iyo fadeexadii Oil for Food. Ban Ki-moon wuxuu kursiga ku fadhiistay 2007-dii, ilaa iyo wuxuu fadhiyay 2016-kii. Dhalashadiisa waa South Korea. Hormuud ayuu ka noqday heshiiskii isbedelada cimilada iyo yoolalkii horumarineed, wuxuuna gacan ka geysan waayay dagaalkii Suuriya iyo cudurkii faafay Ebola. Antonio Guterres ayaa la doortay 2017-kii, ilaa iyo hadda ayuu fadhiyaa, waana nin Portugiis ah. Diiradda wuxuu saaray isbeddelka cimilada, qaxootiga iyo iskaashiga caalamiga. Wuxuu xal u waayay cudurkii faafay ee COVID-19, duulaankii Russia oo ku qaaday Ukraine iyo colaadii Bariga Dhexe. Ciidamada militariga ee Qaramada Midoobay waxaa lagu qiyaasaa 70,000 ilaa iyo 90,000. Booliska waxaa lagu qiyaasaa 15,000 ilaa iyo 20,000. Shaqaalaha rayidka waxaa lagu qiyaasaa 9,000 ilaa iyo 12,000. Qaramada Midoobay waxaa ka jira dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaa dhacda mararka qaar dalalka dhibaatada ka jirto inay caawiyaan, balse waxaa ka hor imaanaya caqabado. Kow waxaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee veto in siyaasad ahaan u diidan yihiin in dalkaas la caawinayo. Sidoo kale waxaa dhacda inay taakuleynta caawinaadda dib u dhacdo ama aad uga soo daahdo, sababtoo ah waxay sugayaan dhaqaalaha dowladaha Qaramada. Waxay kaloo la kulmaan wadamada ay u socdaan in dowladdaas ay diido ama mucaaradka dowladda kasoo horjeedo inuu diido halkii caawinaadda ay keenayaan. Dhibaatooyinka ayaga sameynaya waxaa ka mid ah musuqmaasuq, ku tagrifal hantida loo dhiibay, dadka masaakiinta in wax fiican la siinin, ciidamada la geeyo meelaha dagaalka ka socda in ay dhibaatooyin u geystaan dumarka iyo carruurta yaryar, ama inay la saftaan hal dhinac labada kooxood dagaalamayaan. Dadka qaar waxay u arkaan inay ahayn mid dhexdhexaad ah, balse halka shay ay ku fiican tahay inta badan lagu ammaano waa dib u dejinta dadka soo barakacay dagaalada iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah.